Nin maxbuusoo 2 sannadood xidhan adduunka kama dhicin. Maxaabiista ha la sii daayo.
Oo meelaha isagoo luuqyada iyo suryooyinka Xamar way kula joogaa Dhulbaante, meelaha adoo maraya, wallahi waxaan ka baqayaa mid macaws madaxa u saaran tahay inuu dhugdhuglaha kugu dhufto adoo meelaha dhugdhugle. Markaa tirada maxaabiista sii daaya oo idoor baabaad u noqotay, afhayeen u noqotay, sidaada kale wuxuu dhaliil, laakiinse geedaan la daaqin baa geedaha ku jira. Adeer, wallahi maalintaad geedkaa daaqday waan ku yaranahayaa. Waxaan maqli jiray geelow geed walba cuntay, laakiin markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Anugu odaygii Cali Daacuun baan u baqayaa maanta, sababtana waa idiin sheegayaa. Ayaama dhexdaasan waxaan arkayay qoladii idoorka oo ka caabanaya. Miyay ka cabanayaan, miyay fashilayeen, ma garanayo. Qolyaa waxay lahaayeen hoteel Damal buu degan yahay, Ciraa soo dhoweeyey. Waa markii ergooyinka reer Sanaag ay Laascaanood kusoo qulqulayeen. Adeer, anagu maanaan ku sheegnay, door baa sheegay. Hoteel Damal baa lagaa bixinayay, Ciraa kaa bixinay, sabab baa ka dambeysay. Markii ergooyinkii Laascaanood kusoo idlaadeen ay wada yimaadeen ayuu odayga Laascaanood yimi. Waad la socoteenoo sheeko wuxuu ka bilaabay inuu ka xidho Maxamuud Harti tolkis, isagoo markaa Dhulbahante ammaanaya. Dhulbahante wax walba way ogol yihiin, wax kasta halkaasay dhigeen, waa dad goba, laakiinse reerka wax kharibaya, reerkan wax qaybsan karin, reerka xaqayagii nala duudsiiyey, reerka isdulmaya, reerkan waxba. Adugu ayaamo dhanba fursad waxay kor saarnayd reerka Maxamuud Harti ahaa. Wataa lacagtii, wataa lacagtii haddaan soo qaaday anigu erkadaydii, gaari baan saarayaa, gaari waan kaxaysanayaa.
Hadda joogtaa waa 12. Maanta waa reer goba. Waa lacagtaan ergada ku raraayey.
Foostadaas waxay noqotay foosto ciidi ka buuxda, way dilindilaysmi weyday. Ayaama yar ka bacdi odaygii haddana wuxuu mid kale kasoo tashay, mid kale oo kasoo dilindileeya reerka Dhulbaanta ahaa. Dhulbaanta dad loo hido maaha, gaajay ergadii ku dileen, ergadii Maxamuud Harti huteeladii baa laga soo fagayaa, gaajaa laysay, meeshani meel loo hoyan kara maaha, reerkani reer loo martii kara maaha. Meesha ma loo reer baa marti iskugu ahaa mise dad deegaanka wadale baa maamul wada dhisanayay? Horta odayga waxbaa ka qaldamay baan isiri markaa, wallaahi bilaahi waan la yaabay. Foostadaas ayaama riixay, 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 10 jeer buu weliba ku celiyey. Ma aqaan ciid iyo timuux waxa ka buuxda islaan odayga. Horta foostadii waa u dhaqaaqi weyn, waa kasoo wareegatay. Ayaamu Firdhiya ka xidhay, ayaamihii doorashada markii lagu guuleystay waa ka xidhay. Firdhiya maxaabiistii wuxuu kula heshiiyey Ismaaciil Cumar Geele, Xasan buu kula heshiiyey, wuu sii daynay. Haddana taasi adugu waa ku cuslaatay odaygii, waa dhaqaajiyey. Haddana wuxuu soo qaatay tii odhanaysay ahaa xildhibaankii ma dhibaan reerka qaata, xildhibaankii ma dhibaan, maantaan ogaada reerka qaatay, waxa qaatay reer Agar baa qaatay xildhibaankii ma
Kursigii Madhibaan Ceeri Gaabo xalay baan soo helay ciddii qaadatay ee la siiyey. Reer Hagar baa la siiyey.
Adeer, ma ogid miyaa maamulka Waqooyi Bari inuu yahay maamulka keliya ee beeshaa sharafta leh ee tirada iyo tayadaba Ilaahay isugu daray, ee Soomaali koono walba ka degta, maamul walbana dhex degta, in maamulka qura ee ay guddoonka baarlamaanka u fadhiyaan uu yahay Waqooyi Bari, oo xitaa istiqaatoona fadhiya? Maxaa qaldan adeer? Ma jiraa maamulada Soomaaliya saa isha ugu wada mari hal maamuloo guddoonkooda baarlamaanka uu fadhiyo nin maxaa ku ma dhibaani ma jiraa? No, maamulka Waqooyi Bari bas baa ka jira. Taana way socon weyde. Haddaba geelow baa la yiri, geed walba cuntaya maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Reer Waqooyi Bari saa doonto ugu tumo ee foosta allaale foostada doonto kusoo dilindille. Waqooyi Bari waa dowladaadii, tolweynaha halkaa degaa waa dadkaagii. Haddaad Dhulbaanta ku socoto iyo haddaad Warsangelo ku socoto, haddaad sabtiyo haddaad Firdhiyo ku socoto waa madaxweynahaagiyo, daad sabtiyo. Haddaad xildhibaanadaa ku socoto waa daad sabtiyo. Laakiinse geed aan dhirta la daaqin baa jira. Geedkaana maalin dhaweed baa adeer daaqda. Wallahi waa maalintan kuu naxay. Waxaana siri waxba de horta inaad tirahdo maxaabiista la sii daayo waxba ma bedeleyso, oo hadday sii daynayaan maaragtay dadkii dembiga laga galay, dad bay dembi ka galeen, Firdhiyo gaar dembigamay gelin horta.
Aan mid kuu soxo, waxaadan u odhanba Firdhiyo maxaabiista iska sii daa. Firdhiyo go-aankaasi keligii kama go'o. Dadkii dhibaatada ay u geysteen dadkani ayaa wada jooga, ama kuwa walaalahood waaye ha noqdeen, ama kuwa wiilashoodii waaye gabdhahoodii ha noqdeen, ama kuwa waalidkood waaye ha noqdeen, ama kuwa hantidoodii burburtay ha noqdeen. Dadkaasi ayay xidhan yihiin. Hadday madaxa ha ku furto 100 qarni xitaa, maalinta la yidhaahdo dee waa 100 qarni horta da-dooda cimrigooda qaar baanay 10 sano xitaa gaadhayni, maalin walba mid lafiisa xitaa laga soo saara haddii la yidhaahdo, ayagaa go-aankaas jaska iyaga iskale. Hadday 100 sano madaxaha ku furta halka ay u jarayaan, iyaga u taallaa. Haddii ay maaragtay arrimo kale ka gelayaan, iyaga u taallaa. Ummadaasay u taallaa. Wax hal shaqsi go-aanu ka gaari karaya ma. Lakiin adar waxaan kuugu naxay waxay tahay, waxaan kuugu naxay waxa weeyaan, waxaa iska jiri kara qof ka diiqadoonaya kelmadaha noocaas oo kale, aan ogolaanayn macnaha inuu maqlo, dhegihiisu aysan xamilayn xitaa, oo meelaha isagoo luuqyada iyo suryooyinka Xamar way kula joogaa Dhulbaante, meelaha adoo maraya, wallahi waxaan ka baqayaa mid macaws madaxa u saaran tahay inuu dhugdhuglaha kugu dhufto adoo meelaha dhugdhugle. Markaa tirada maxaabiista sii daay oo oydoor baabaad u noqotay, afhayeen u noqotay, sidaada kale wuxuu dhaliil, laakiinse geedaan la daaqin baa geedaha ku jira. Adeer, wallahi maalintaad geedkaa daaqday waan ku yaranahayaan, ma fahantay? Sababtaasaana muuqaalkan u kaliftana kuusoo duubo. Iska ilaali waxyaabaha qaarkood oo especially maxaabiista ha ka hadlay. Waan ogahay anugu inaad waxba ka bedeli karin, dad kale fara badanna way ogyihiin, laakiin qaar baa jira aan intaanan fahmaynba hadday doonaan oo odhanaya haw kaam odaygaani hadalkaani inuu yidhaahda sidaa bay ku dhacday. Wallaahi bilaa oday weeyana xitaa kaaga xishoonan. Hadhow waa la odhanayaa nin Dhulbahantaabaa oday dilay adeerkiisa. Taasaa ceeba moogta. Marka adeer macaan, jooji, ha ka hadlin dhirtaas, ha daaqin. Wallaahi bilaahi waa kuu naxayaa. Sidaada kale iskaga soco, ciddaa doonta ku soco, yaa meel awalba ciddaad rabtad ku socon jirtay iskaga soco. Waqooyi Bari haddii aad maantaba ku taagan tahay oo maagaysid, iyo haddaad tolkaa maagaysid, haddaad madaxweynahaaga maagaysid, dadkaani BM iyo hoobiya wax ka tiri waaye, barbagantaada wax kama tarayso. Wallahi runtaa fiican, adiguun ha xiiqin, adigu uun like dhuuntayo ku qalanaysaa u qaylinaysid. Walaahi ha soo xiiqin, biyana soo qaado markastaad hadlaysid. Ya galinka hore, galinka dambe, laba xiqadood mid walba ka diyaari. Laakiin hal geeda aan la daaqin baa jira, geedka iska ilaali. Weliba anigoo naftaada rabay dee, yaa naftaada u turo baan ku odhan lahaa anugu. Muuqaalkan odaga ha layga gaadhsiiya adeerkaya ee Cali Daacuuna. Waana idin salaamaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa xalqadan waxaa la yidhaahdaa laaca aragtay, laaca aragtay, laagga ma og tahay laagga. Kolkaan aad u daraaseeyey wixii ka dhacay Laascaanood iyo juhdigii faraha badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha kaga baxay, waxaa ii soo baxay tegista uu rabo inuu Xasan Sheekh Laascaanood tago. Ujeeddadeedu waxa weeye maxaabiistii isiiya. Waxaad mooddaa halkaa inay xikmaddu badani ay ku dhex jirto. Madaxweyne Xasan baa la talinayaa. Madaxweyne Xasanow, maxaabiistu Firdhiye uma xidhna, maxaabiistu ina Garaad Ismaaciil uma xidhna, maxaabiistu ina Garaad Soofe uma xidhna, maxaabiistu ina Garaad Saleebaan uma xidhna. Waa in caqligaagu shaqeeyo. Maxaabiistu uma xidhna Tima Cadde. Maxaabiistu waxay u xidhan yihiin dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Dagaalkana waa la ogyahay mar inaadan waxba aadan ka geysan. Kelmad baa kaa soo baxday. Kelmaddu waxay ahayd, haddaad kolleyba berri heshiin doontaan, dagaalka hala joojiyo. Laakiin waxtar kalena kaama soo bixin.
Taa kula kalena kaama soo bixin. Waxaa markaa aan madaxweynaha leeyahay, war ha noqonin laagga aragtaye, laaca laaca aragtaye, laagga ma og tahay. Maxaabiistu gooray noqotaba xaggaana waa laga soo dayn Somaliland, xaggana waa laga sii dayn. Odayaal kililka shanaadina arrinka waaba ku dhex jiraan. Arrinkaa maxaabiista iyo nabad la gunto, dadkii ugu wanaagsanaa waxay ahaayeen dadkii Nairobi ku shiray Nafaasha. Wax walba markay isla garteen wixii lagu saxeexi lahaa baan cidina maandeed u haysan, maandeed aanu doonanno baa lagu soo gebagebeeyey. Adna waxa aad doonaysaa, Xasanow, in aad tidhaahdo Firdhiye waxaad u magacowdaa guddoomiyaha wadahadalka ina Garaad Ismaaciil, maxaabiistiina hadlaysiiyo. Arrintaa waxaa ka dhalan doona Dhulbahante dhexdiisa dagaal. Waxaa kaloo tegistaada ka dhalan doona aad Laascaanoo tagtid dagaal ay Somaliland soo qaado. Waxaad markaa noqonaysaa, madaxweyne, nin dagaal riday oo dagaal ooga ah. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay, war ha noqonin laaca aragtaya laagga ma og tahay. Ujeeddada aad leedahayna waa mafhuum. Mar haddaad xildhibaanadii Harti Waqooyi aad tiri Laascaanood ha ka soo baxeen, kuwa Somaliland ee joogaana Xamar codkay ku siinayaan, kolkaad tiraahdo maxaabiistii waa kan, war arrinkaas iyo falsafadaasi iyo xikmaddaasi waa mid dhow oo aan tiir adag lahayn. Ujeeddadaa dhammi waa mustaqbalka doorashada dambe, sidaad kuwana kuraas uga heli lahayd, kuwana kuraasta uga heli lahayd. Laakiin ma filaayo inay suurtoobayso. Markaa waxa aan ku leeyahay, nabaddii oo guntanta wuxuwabay ku filan yihiin. Reer Somalilandna dagaal ma rabaan. Qoladan Laascaanood aan soo arkayna dagaal ma rabto. Adigu dagaal cusub ha abuurin. Ciddii sidaa kugula talisayna waa cid kaa ridaysa laagga ee ma aha cid nasteexa kuu haysa. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, Soomaaliya madaxweynaheedii waa adiga. Anigu kuuma diidani inaad gobollada marto, laakiin waxa aan diidanahay inaad dagaalka riddo. War fariintaa Xasan Sheekh Maxamuud iga gaarsiiyey. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Firdhiye, Firdhiye, war u sheega maxaabiista inaanay kuu xidhnayn. War u sheega inaad rabto inaad guddoomiyaha wadahadalka inaad u magacaabi doonto, haddii Alla idmo, ina Garaad Ismaaciil. War waa la ogyahay, maxaabiistu adiga kuma xidhna, ina Garaad Ismaaciil uma xidhna, ina Garaad Saleebaan uma xidhna, ninna uma xidhna. Maxaabiistani wax ka weyn shan nin bay u xidhan yihiin. Waxaa shanta weyn ka weyn baa loo baahan yahay inay isu yimaadaan, wax isweydiiyaan, Nabadda guntaan, Somaliland tagaan, dadka dhaawaca ee Lascaanood jooga mashaayikhdu ay wacyigeliso. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wastaciinuu bisabri wasalaa, in Allaha maca asaabiriin." Salaadii baa sabir laga horreysiiyey. War sabir baa loo baahan yahay. Talada qallooca lagama dayo, talada waxaa laga dayaa halka wanaagsan ee if iyo aakhiraba wanaagsan. Laakiin maya, wallaahi inaanay midna sii dayn karin intaa waanigaa dhaartay. Waxa aan Laascaanood ku soo arkay ee curyaanka ah inaan Firdhiya Howlyaraan iyo ina Garaad Ismaaciil kala kulmayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Somaliland dhinaceeda halkan iyo Laascaanood maxaabiistu xaq bay leeyihiin, meydku xaq buu leeyahay. Meydka waa in la asturo, si wanaagsan loo aaso. Maxaabiistana waa in la dhaqaaleeyo, in la dhowro, in la ilaaliyo, in xuquuqdooda la siiyo. Waxaan xaq lahayn adduunyada ma jiraan. Wax qayla ah oo hadda ka taagan kuwa Somaliland ma jirto. Qayladu hadday bilaabanaysaa, waxayna ka bilaabanaysaa kuwa Laascaanood. Waxa aan leeyahay, Dhulbahanta waa kow, Hartigii meesha ka dagaalamay waa laba, Daaroodkii meesha ka dagaalamay waa saddex. Intiinaasi intaad rag odayaala iska soo saartaan, arrinka maxaabiista ha laga tashado, tala wadareed ha lagaga tashado. Waan ogahay dadkani way nabdayaan, dadkani waa ilma abti, dadkani waa ehel iyo xigaal. Anigu marka Lascaanoo joogay, queue baa maxaabiista loogu jiray, queue, dumar iyo rag iyo dhallinyaro. Dadkaasi cuntay sideen, booqashay u socdeen, waa qaraabe, waa qaraabo dhow, waa ehel, waa raximkii diintu sheegtay. Mar haddiiba arrinku sidaa yahay, sii diintooduna dadkaas aan soo sheegay ee meesha ka dagaalamay dee war ha ka tashadeen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xalqadaydii shalay waxaa ku jirtay qorshaha Muqdisho hadduu fashilmo, telefoonku waa ina Cambaashe. Waa laa shak Maxamuud Garaad madax dhaqameedkiisu oo ina Garaad Soofe weheliyo waa ina Cambaashe iyo telefoonkoo lagula hadlo, waa balaambiyooda. Shalay bay wax khasaareeyeen, berri khasaarihii bay khasaare ku darayaan. Waxaasina wax shaqaynaya iyo wax ummad lagu hago iyo wax ummad madax dhaqameed lagu noqdo ma aha. Aan gebagebeeyo. Firdhiyow, candhuuftaada laq. Xasanow, dagaal ha ka ridin Laascaanood, mid Dhulbahanta gudihiisa ah iyo mid ay Somaliland soo duusho. Wixii halkaa ku dhinta, wixii ka dhaawacma, Xasan Sheekh baa mas-uuliyadda qaadaya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.